Wafdigii hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku tegey magaalada Caynaba. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Saleebaan Kiiko.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba. Waxaana markii ay wafdidu soo gaadhay magaalada Caynaba ay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, halkaasi ay ku sugnaayeen howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkaasi. Waxayna wafdidu midhmidh u booqdeen dhammaan boqolaalka kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalku, iyadoo ay goob kasta warbixino kaga dhagaysanayeen howlwadeennada ku sugan goobahaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigiisa uga warbixiyey xaaladda guud uu ku sugan yahay cisbitaalku isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Bari, Doctor Cabdi Yaasiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Ibraahim Jaamac Maxamed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka aad iyo aad buu ballaaran yahay, laakiin adeega caafimaadka ugu muhiimsan uu haystaa waa intaas aad aragto keliya. Halkana health centerkii baa ku yaala, halkana cusbitaalkii baa ku yaala, oo inta hawsha ka socota inta ay tahay runta maraan ku hadlana ay tahay in ku timid dadaal ay sameeyeen dhalinyarada caafimaadka ee reer Caynaba. Iyagaa waxaas oo dhan sameeyey, iyagaa meeshan sidaa ka dhigay oo rinjiyey oo nadiifiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka inaad noo timaadaan oo maanta wasiir ku-xigeenkii iyo dhibjiigiiba nala joogaan, dhakhtarkii Caynabo. Mahadnaqayaa oo salaamayaa, ugu mahad mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya dhallinyaradan gobolka u dhalatay ee iyagu iskood isu abaabulay. Hamigii ay noola yimaadeen wuu dhaboobay, wayna ka dhabeeyeen. Haddaba waxaanu doonaynaa maanta keliya aan wasaaradda dee farayna, aan kasii codsanayna inay iyaguna maanta halkaa ay marayso wasaaraddu nagala sii wado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka Caynaba. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay keeni doonaan doctoor cusub oo ka howlgala cisbitaalka.
Salaan kadib, runtii maanta waxay ka mid tahay maalmihii aan ugu farxadda badnaa. Imaatinka oo keliya aan idin imaan maaha, laakiin aan arko cusbitaalkii oo runtii aan aada uga warwarsanaa intii imika jidkaan kusoo jiray, talow isagoo sidee aba idin tegi doontaan. Waxaan mar dhoweyd u sheegay wasiirka iyo isuduwaha inaan booqday cusbitaalka Hargeysa, patientkan eegay inaanu fayl lahayn, laakiin dhammaan patientada yaalla cusbitaalka Caynaba maanta uu faylkii oo dhammaystiran leeyahay. Wax runtii aada iyo aada u qiimo badan weeye.
Waxaan u soconay ujeedadeeda ahayd inaan kormeerno caafimaadka asaasiga ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo Caynabo shaqada wanaagsan ay hayaan iyo sida wanaagsan ee ay ula tacaalayaan dadkooda u baahan adeega caafimaadka. Caafimaadku runtii waa halbowlaha reer Caynabaan uga dhigaynaa taariikh qoladii volunteer ku shaqaysay. Marka hambalyaan nilan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ay howlo shaqo ku yimaadaan magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Kalsan TV, Caynaba.